Aanu kaga hadlayno qaxoontiga dalka Norway ku sugan, fursadaha ay dalka kala kulmeen iyo waxyaabaha xagga sharciga ay kaga cabanayaan. Dalka Norway waa boqortooyo dastuuri ah oo ku taalla galbeedka jasiirad lamooda Scandinavianka. Dalkaasi dadka ku noole waxa uu ka badan yahay 5 milyan oo qof, oo 83.7% ay yihiin Norwegian, halka 16.3% ay yihiin dad soo galooti ah. Magaalo madaxda waa Oslo. Lacagta dalkaas lagaga dhaqmana waa kron. Dalka Norway waxauu muddo 3 qarni ah xukumayey dalka Denmark. Hase yeeshee waxa uu xiriirkaasi ka baxay 17-ka May 1814-kii, markaas oo lagu magacaabo maalinta dastuurka dalka Norway. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaa u martiya Ubax Cabdulaahi Aadan, oo ah gabar Soomaaliyad oo aqoon-yahan ah, siyaasiyadna ah, dalkaasi Norwayna muddo ka badan 20 sano ku sugnayd, kana mid noqotay golaha deegaanka ee magaalada Oslo xildhibaanadeeda. Ubax waxbarashadeeda hoose, dhexe iyo sare waxay ku qaadatay waddanka Norway. Jaamacadda heerka koowaad waxay ku qaadatay maamulka dawliga ah iyo dalka Norwayna ku baratay. Jaamacadda heerkeeda labaad waxay ku baratay hogaaminta iyo maaraynta. Ubax waxay xildhibaanad ka noqotay xisbiga Social Democratic ee dalkaasi. Waxay ku hadashaa luqado kala duwan, waxay wax ka qortay mawduucyo kala duwan oo Soomaaliya iyo caalamkaba khuseeya, waxayna ka shaqaysay wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi iyo xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dalkaasi Norway. Ubax waxay asaastay madal ama forum ka shaqeeya xiriirinta iyo midaynta dadka Soomaalida ee ku nool dalkaasi Norway. Waxaan akhriyay maqaal aad ka qortay oo ciwaankiisu ahaa "Deris Wanaaggii iyo Dabkii la Shiday ee Dagaalkii Sokeeye". Qof ahaan aniga waxay soo jiitay adiga oo yidhi ujeeddada qoraalku waa in aan muujiyo wanaagga iyo asxaanka aan isu samaynay, iyadoo uusan jirin wanaag iyo asxaan la isu samaynay. Ubaxay, maxaa arrintaasi uga jeeday haddaad faahfaahisid?
Waa runa, qoraalkaasi wuxuu ahaa qoraal aan sanadkii hore qoray oo laga soo saaray website-kan Hiiraan, wuxuuna ku saabsanaa dhacdo nagu dhacday waagii dagaalkii Soomaaliya 91-kii, annagoo Muqdisho kasoo qaxnay oo Kuntuwaare nimid oo Kuntuwaare la haysto ku noqonay, oo qabiiladii aan kasoo qaxaynay meesha noogu yimid oo haddana nagu badbaadiyey meesha. Ayaa wuxuu ku saabsanaa topic-ga ama qoraalka wuxuu ku saabsanaa arrintan xasaasiga ee qabiilnimada, in iyadoo qabiil laysku dilay haddana qabiil laysku soo badbaadiyey. Saan la socono dee dalkeena Soomaaliya waxa gumiye waa qabiil weeyaan. Nasiib xuma waxaan isku maamuleynaa ilaa haddana waa qabiil, laakiin qabiilka iyadoo dhib uu leeyahay ee haddana waxaa dhici karta kuwa wanaag geysta inay jiraan. Marka dib u heshiisiin la'aanta waxay keenaysaa in dhibkii iyo wanaaggiiba aan laga hadlin. So qoraalkayga waxay ahayd baraarujin, iyadoo mar wanaag la filayo wanaag aan la filaynin in haddana wanaag aan isku geysanay, oo loo baahan yahay maanta in dadkii wanaagga gaarayna la xusaa oo taariikhda lagu soo qoraa, dadka dhibka geeyana dee muxuu ahaye dhibkay geysteen maxkamada lagu soo saaraa. So qoraalkaas caynkaa wuu ku saabsanaa, responsive fiicanna waan ka helay, maasha Allah.
Soomaalida ku nool dalka Norway sidee bay tahay midnimadoodu si ay xuquuqdooda u ilaashadaan?
Horta midnimo la'aanta reer Norwayna haysata waxaan ku qiyaasi karaa inay tahay arrin diasporada ama Soomaalida qurba joogta ay haysato. Soomaali badan oo dibadaha kuwada nool ayaan la kulmay. Arrintaana mid mar walba farta ku fiiqaan ayay tahay, waxaana lagu saleyn karaa run ahaantii in dee dib u heshiisa la'aantii weli ay dalkii ka dhicin in saameyn weyn ay ku yeelatay Soomaalida qurbaha joogto, oo kalsoonidii ay ka maqan tahay iyo isfahamkii u dagaalanka danta guud laisla fahmi la'yahay. Laakiin xuquuq la'aanta ama midnimo la'aanta ama wax Soomaalida isku matala reer Norway la'aanteeda waxay keenaysaa in xuquuqo badan oo loo dagaaltami lahaa inay meesha ay ka baxaan, in ceebooyin badan oo haddii ay jaaliyad dhisan jiri lahayd gudaha jaaliyadda lagu xalin lahaa ay banaanka usoo baxaan. Laakiin taa macnaheeda ma aha in aanu nahnay dad lagu burburiyo oo aan xuquuqdooda difaacan karin, ma nihin. Runtii waa la dagaaltamaa oo waa la hadlaa oo laakiin mar walbaba unity ayaa ka wanaagsan koox kooxaha.
Bulshada Soomaalida ee dalka Norway marka la barbar dhigo qowmiyadaha kale ee qaxoontiga sidooda ah, heerkee baad ku tilmaami kartaa inay kaga jiraan marka laga eego fahamka bulshooyinka ay la nool yihiin, afka dalka lagaga hadlo, waxbarashada iyo shaqada?
Horta Norway waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool inay dhan yihiin ilaa 5.2 milyan oo dad ah. Intaas qaar ka mid ah ayaa waxaa lagu qiyaasaa 16% oo intaa ka mid ah inay ajaanibka yihiin, oo u dhiganta adiga 190,000 oo qof. Ajaanibka ayaa waxaa ugu badan marka ajaanibkan Yurubta ka yimid, sida Danishka, Swedenka, Polandka. Ajaanibkan dalalkan soo koreya ka yimid waagi hore waxaa u badnaan jira Bakistaanida oo dalkan timid toddobaatameeyadii, oo hadda generationkii afraad kii saddexaad maraya. Labadii sano u dambeysay Soomaalida ayaa soo badnaatay oo number one ay hadda Soomaalida ay tahay. Waxaa lagu qiyaasaa 40,000 qof inay yihiin. Marka waa Soomaali, Bakistani, Ciraaqi, Afghanistan. Soomaalideena marka waxaa nalagu tilmaamaa hadda inaan nahnay minority-ga ama jinsiyadda dalka ugu badan, haddana ugu da'da yarta ah, taasoo macnaheeda ay tahay markii nalagu tilmaamo 40,000 inaan nahnay, in kalabarkii 40-ka kun ay yihiin dad hadda dhowaan soo galay dalka oo 2002-dii wixii ka dambeeyey soo galay, oo joogitaanka dalkaba ay 5 sano iyo ka yar ay dalka ay joogaan. In haddana 60% 40-ka kun ka mid ah ay yihiin dad 30 jirka ah ka yar, dad da'dooda aad iyo aad u yar tahay. Marka annagoo backgroundkeena ceynka uu yahay oo nalagu tilmaamay inaan dad curud ah nahnay, haddaa noogu horeysa generationkeeni koowaad oo Soomaalida ah oo 18 soo gaara, ayaa haddana runtii bulshada meelo badan aan ka wada muuqanaa. Dalkan sagaal xisbi buu leeyahay, markii laga reebay xisbiga Kiristanka matalaya iyo xisbiga cunsuriga matalaya. Inta kale xisbiyada jirta Soomaalida way ka dhex muuqataa. Markay noqoto doorashada, ka qayb qaadashada iyo codbixinta, Soomaalida number one ayaa lagu tilmaamaa. Dhanka waxbarashada aad iyo aad bay Soomaalida ugu soo badnaanaysaa, siiba dhanka jaamacadaha oo wiilashii gabdhihii iyagoo ku badan yihiin bay haddana gabdhuhu aad iyo aad ugu badan yihiin, oo haddana digriga ugu hooseeya lama qaadanaya. Marka waxay takhasus master iyo PhD ayaa la qaadanaya. So aad iyo aad baanu u soo kobcaynaa. Dhowr sano horteed ayaa waxaa laysku barbardhigay oo report laga sameeyey dhalinyarada Soomaalida iyo dhalinyarada Tamilianka oo Sri Lanka soo jeeda, siday dhanka waxbarashada ka yihiin iyo dhanka isdhexgalka ay ka yihiin. Dhanka waxbarashada waxaa nooga fiicnaaday dhalinyaradii Sri Lanka ka soo jeeday, laakiin dhanka isdhexgalka waxaa fiicnaaday Soomaalida ayaa fiicnaatay. Marka hadda waxaan hubaa haddii raboorkaas dib u celin lagu sameeyo in la helayo in dhankii waxbarasho ay aad u soo kacday. Dee isdhexgalkiina Soomaalida dhan way ku fiicneed mar walbaba. Marka waxaan hubaa haddii muddo 5 sano ah haddii Soomaalida la siiyo in runtii xawliga hadda ay ku socdaana ay ka sii wanaajiyaan, in la heli doono Soomaali meel walba wanaaggeeda looga hadlayo.
Maxaa u sababa Soomaalidu inay u nuglaato qaxoontinimada? Ma bulshada Norway baa u arag dadka Soomaaliyeed dad aan waxtar waxyeelamaya waxtar lahayn? Marka maxaad ku tilmaami kartaa waxtarka aad ku faani kartaan Soomaali ahaan oo dalkaasi aad ku soo kordhiseen?
Horta unuglaanshaha laba meel baa laga fiirin karaa. Waa mid horta dhanka systemka waa laga fiirin karaa, midna dhanka shaksiga waa laga fiirin karaa. Haddaanu eegno tan shaksiga, dee qofka markuu uu meel dal cusub, nolol cusub uu bilaabayo, mar walba qualificationka uu wato anfac bay u yeelanaysaa. Markii aan ku idhi Soomaalida 40,000 baan nahnay, 60 ka mid ah waa dad 30 jirka ka yar, 50% ka mid ahna waa dad dalka hadda soo galay. Dee iyadaaba jawaab faasaxa ku siinayso oo ah in Soomaalida dalka ay soo gasha ay tahay dad dee dagaalada u dambeeya hadda soo galay oo bayskoodii waxbarasho iyo xirfadnimo ay aad iyo aad u liidato. Markii dalkan ay yimaadaana oo dalkan dhan wada system, wax walba system ku kala sharaxan yihiin, in markaa dadkii imanayay oo dee waqti ku qaadanaysa intay luuqadda ka baranayaan, intay nidaamkan ay ka fahmayaan, haddana dhici karta trauma dheeraada inay u saaran tahay, ayaa marka waxay dhici karta systemkan uusan fahamsanayn qofkan baahidiisa, ayaa waxay dhici karta marka inay isfahmi waayaan qofkan hamigiisii iyo wixii laga doonayay systemka wuxuu qofkan ku saacidi lahaa. Iyo meediyadu halkan joogto oo toosh xun nagu hayso, oo dee maadaama ay naga maqan tahay isku xirnaan, xumaano badan ay soo baxeen, ay waayaha Soomaalidu noqotay markaa dad lagu sheekaysto, ay warbaahinta markaa meeda naga bixinaysaa, ayay bulshada waxay nooga arkayaan inaanu nahnay culeys. Run ahaantii culeyskaasna qalad baa nalooga haystaa, maxaa yeele Soomaalida 40,000 ah maaha hal group.
Oo hal nooca, waa dad wada diversity isku wada dhex jira weeyaan. Dad baa 80-meedii soo galay, dad baa 90-meedii soo galay, aqoomo kala gedisan baa la haystaa, siyaasadii baa lagu jira, horumaro kala gedisan baa la sameeyey, dhinaca ganacsigaa lagu dhex jira, arrimaha bulshada lagu dhex jira, caafimaadida baa laga shaqaystaa, meelo meelo badan baa laga Soomaalida ay ka dhex muuqataa. Marka waxa annaga Soomaali ahaana looga doonayaa waxay tahay in mar walbaba wanaageena aanu muujino, halka dhanka meediyada ee xumaanteena ay muujinayso.
Ubaxay, sidaa sheegtay, waxaa culays idinku haya warbaahinta dalka Norway ee ku hadasha afka dalkaasi. Haddaba mar haddii ay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaalida wax baratay, maxaad ugu dhiirigelin weydeen inay meediyaha ka qayb galaan warbaahinta si waxa laydinka sheegaya ay wanaaggiinana usoo bandhigaan?
Aad iyo aad baa dhankaas loogu baahan yahay. Ru'aantii hadda generationka soo socda ayaa u badan dhankaas, ayay dhanka hadda focuska ay saarayaan. Waxaa Soomaalida Norway aad iyo aad ugu badan tahay, siiba Soomaalida qurbaha joogta, in iyaga dhexdooda ay ka samaysteen mediyaal. Kuwo badan baa websiteyaal wada samaystay, siyaalada iyaga u khuseeya samaystay, laakiin dad Soomaali ah oo arrimaha meediyada bartay oo ku takhasusay oo dad waxaa jirta ama aqoon hore soo lahaa oo aqoontooda la aqbalay oo hadda meediyada Norwegianka la shaqeeyaa jirta. Laakiin kuwa meediyada Soomaalida ka shaqeey laftigooda xataa waxaa loo baahan yahay in iyaga ay u noqdaan isku xiriiriya Soomaalida dalkan iyo Soomaali iyo dalka Norway, inay isku xiriyaan baa loo baahan yahay. Iyagana roolkaasi inay kasoo baxaan waa baa wanaagsan.
Qaxoontiga Soomaalida maxaa u sababa in waalidka carruurta laga qaato?
Horta Soomaali keliya lagama qaato dhibkaasi, ajaanib badan baa laga qaataa. Dhowr sano horteed xataa mar bay arrinta diplomatic ay gaadhay oo India iyo Norway ay isku eedeeyeen in reere famil ah, xataa newska adduunka dhan baa mar laga soo saaray in reere Indiska ah ama Indian ah carruurtooda laga qaatay. Iyagoo reerku waxay ku dacwoonayaan, ay leeyihiin ilmaheena anagu dhimaanaan gaarsiin, laakiin gacanta ayay cunto ku cuniyeen oo dhaqanka iyagu ay tahay. Marka ilma ka qaadashada halkan jinsiyado badan baa ka qeyliyey oo laga dacwooday, Soomaalidana ay ka mid tahay. Dhowr duruufana waa sababi kartaayo. Mid horta dhanka systemkana way ka imaan kartaa, midna dhankan familkana way ka imaan kartaa. Hay-addan carruurta ilaalisa ayaa laba shaqo bay haysataa. Shaqo waxay tahay inay ilmaha ay badbaadiso, oo sidaa taa hadda taad ka dhawaajisay, markuu ilmaha dhib lagu arko ilmaha guri lagala baxo haddaan la xalin karin markaa, iyo in familada dhibaataysan la saacidiyo. Nasiib xumo, bulshada khaasatan Soomaalida waxay aad iyo aad aqoon ugu leeyihiin tan powerka ay hay-addan isticmaalayso oo ah ilmaha inay la baxayso. Hay-adda hay'ad ilaa iyo 1950 soo jirta weeyaan. Dalkan ulajeedada looga sameyn ay tahay in markii aabbihi hooyada ay shaqeynayaan ama waalidku waqti aysan u hayn in howlihii guriga ay kasoo baxaan, ama waalidku midkood dhisan yahay, waa in ay jirta hay-ad ilmaha daryeesha. Sidaasna ay ku dhisan tahay. Sharci aad iyo aad u adeeg badan bayna isticmaalaan. Waxyaalaha ay qaladka lagu arkay oo lagu soo eedeeyey oo dhowr jeer baaritaan lagu sameeyey hay-ad ahaan ayaa waxay tahay in horta dadka ka shaqeeya aysan aqoon fiican aysan u lahayn bulshada hadda la noqday oo diversityga ah, oo loo baahan yahay dadka halkaasi ka shaqeyn doono waxbarashadooda in lagu daro waxbarasho dheeraad oo dhaqamada kala gedisan ay ku fahmi karaan. Waxaa kaloo la shaqaaleysiy dad badan oo ajaanib ayaa la shaqaaleysiiyey, maxaa yeele waxaa la arkay caruuro badan oo ay qaateen oo qaarkood isdilay ama qaarkood xag falgalmo xumo lagu sameeyey ama caruuro la waayay intay qaateen. Marka dhanka dowladda hay-addaasi aad iyo aad bay uga dhex shaqeeyaan sidii ay u wanaajin lahaayeen, laakiin arrimaha guryaha iyo familka ayaan la fiirin mar walbaba. Waa la iska garanaya hay-ad iska ordaysa inaysan gurigaaga ay kuusoo gelin, problem uu dhacmado way jirtaa. Waxaa la arkay marar badan hay-addan carruurta qaada oo xadgudub bini-aadanimo xumo ah ay familo kula kacday. Laakiin mar walbaba waxaa wanaagsan dadkeena Soomaalida ah, si aysan kuwani hay-addan aysan kuusoo dhexgelin adiga iyo arrimahaaga qoyska, inaad kasii hortagsanaato arrimahaas oo kale oo aad uga hortagi karto. Tan kuwaad horta waa inaad luuqadda aad barataa, oo carruurta halkan aan dalkan aanu ku dhalayno ama aanu keenayno, laba adduunyo baanu ku kala noolnahay. Iyaga saad u fahanta markaa waalid ahaan adduunka ay ku nool yihiin iyo carqaladaha iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan, waa in horta aad luuqadda aad fahamtaa si dee communication adiga ilmahaaga uu kaaga dhexeeyo. Haddii adiga ilmihi aad isfahmi karin, dee waxyaala dhibka keeni kale ayay ka mid tahay. Waxyaalo kale waxaa jira caruuraha dalkan iyagoo da aan lagu dhalin laakiin iyagoo yara la keenoo kale, Oo luuqadda ka horbarta waalidkood ayaa marmarka qaarkood waalidkooda waxay u isticmaalaan si qalad ah oo hanjabaad ah oo ay leeyihin haddaa waxaas aadan ii samaynin waxaan la xiriiraya kuwaas ilmaha qaato. Oo waalid baa waxaa dhici karta ilmahoodaba inay u yihiin lahaystayaal u yihiin. Sidee walahaystinimadaas iyo cabsida walwalkan oo waalidku uga bixi kara? Horta kowa, horta naxariista barbaarnimada in la barto weeyaan, oo tii dalkii ilmaha lagu korin jiray in wax laga bedelo oo si ilmahaaga u fahantid inaad luuqadii aad baratid. Marka arrintu way isku jirta, midna waxay ka imaan kartaa dhanka qoysaska, midna dhanka systemka ay ka imaan kartaa.
Ma isleedahay dadka Soomaalida markii ay dalkooda joogeen sharciga isma ay arki jirin, oo marka dhibaata dhacda keliya ayay sharciga arki jireen? Hase yeeshee dalalka reer galbeedka marka ay yimaadeen waxay la kulmeen tallaabo kasta oo la qaadayo oo sharciga la waafajinayo, ilaa carruurtoodii lagu qabsay iyadoo meesha ay ka baxday maada ay la dhalay. Sidee baad isleedahay, Ubaxey, waa laisu waafajin karayaa ama waa loo xallin karayaa ismaandhaafkaas?
Horta waa runa, Soomaali ahaan markii naloo fiiriyo dee waxaan isleeyahay ma nihin dad taariikh dheer dowladnimo soo yeeshay ma lihin. Dhowrkii sano u dambeysana dee waati dagaal iyo qax iyo rafaad lagu jiray. Taa marka waxay saameyn ku yeelanaysaa markii dalalkan aad timaadidoo kale oo boqolaal sano dowladoodu soo jirtay oo dadka halkan jooga systemkooda aaminsan yihiin in, for example, adoo jidka maraya haddaa ilmaha aad garaacdo oo kale, waxaa dhici karta Soomaaliya kale qof inuu jidka marayo ku yirahdo "War ilmaha iska daa," baa dhici karta inuu ku yirahdo. Laakiin halkani kuma dhahayo, booliisku la xiriiraya, maxaa yeele systemkooda ayuu aaminsan yahay inuu xaqa ku dhaqmayo. Marka anagoo aqoon fiican u lahayn waxaan dowladnimo waxa la yiraahdo ayaa marka waxay keenaysaa halkan markii la yimaado qofkuna uusan dee qualification fiican uusan haysan, in systemkan uusan fahamsaneen, luuqadda uusan baranan, ay carqalad xun ku noqonayso. So siyaabaha looga bixi karaa ayaa number one waxay tahay horta koo markaad dal aad tegaysid, khaasatan dee dal kaa diin gedisan, luuqad gedisan, carqaladahaaga muslimnimo, dhaqannimo saameyn kusoo yeelan karto, ilmana aad keenaysid ama aad ku dhalaysid, dee waxa koowaad oo lagaaga baahan yahay as waalid waxay tahay dee waa inaad luuqadda aad barataa. Tan luuqadda barnaashaha waxay kuu saaraysaa marka inaad albaabo badan aad kuu furmadaan, xuquuqo badan oo aadan markii hore lagaa dhici karin inaad soo dhacsan karto. In maanta hadda kasoo qaad oo warbaahinta laga soo saaray, raadiyoga oo kale laga soo saaray arrin deg dega laleeyahay meelahaas ha la tago oo ha lagu badbaado, ha lagu fakado. Waalid badan baa waxa dhici karta aqoontaas aan heli karin, waxay luuqadii maysa baran. So waxa looga badbaadi karaa waxay tahay horta luuqadda baro. Luuqadda markaa barata ayaa markaa nidaamka dalkan u degsan baa fahmi kartaa, oo meelihii aad aragto inuu qalad ka jiro aad qaladkii farta ku fiiqi kartaa. Laakiin haddii luuqadda aadan aqoonin oo ilmihii turjumaan aa u isticmaalay sidoo kale, de waxay ku keenaysaa waalid lugaha ka xiran inaad tahay.
Dalka Norway doorashadii ka dhacday 2013-kii maxay ka bedeshay siyaasadda dalkaas?
Wax badan ayay ka bedeshay. 2013-kii waxaa awoodda isla helay laba xisbi oo aan weligood awood wada qaybsan. Xisbi wuxuu ahaa xisbigan Conservative-ka, xisbiga kalena wuxuu ahaa xisbigan la yidhahdo waa laga xag jira ama Soomaalida ay ku tilmaanto xisbiga cunsuriyiinta. Iyaga horteed powerka annagaa haysanay, laakiin dee waayahan dambe adduunka isbeddelka siyaasad iyo dhaqaale iyo xisbiyadan dhanka midig oo awoodda kusoo awood qaadashada kusoo badanaysa, khaasatan Yurubta, Norway saameyn weyn ayay ku yeelatay, waxayna u sahashay in xisbiga cunsuriga uu powerka uu helo. Markii ay awoodda yeesheen meelo badan ayay wax ka bedeleen, sidii dhaqaalihii oo kale, in kaydka dhaqaalaha isticmaalkiisa ay aada u badsadeen, in canshuurihii la kordhiyey, dadka shaqaalaha caadiga canshuurta lagu kordhiyey, dadka taajiriinta canshuurta laga yeeraysiiyey, in shaqadii ay shaqa la'aanta ay aada u badnaatay, xataa helitaankeedii uu aada u yaraaday, sharciyada shaqada ay adkaysiiyeen. As ajaanib iyo qaxooti ahaana waxay keeneen in horta ay diideenba qaxooti in la qaado, qaxootiga aqbalitaanka ay adkeeyeen waagii qaxootiyaasha badan crisis ku dhacmaday oo Syria iyo qaxootiga badaha kusoo fakanaya. Dalkan wuba diiday inuu uu qaxooti qaado. Wuxuu yidhi intaanu qaadi lahayn waxaan ku saacidaynaa meesha ay joogaan. Doodo badan baa dhacday, cadad yar bay yidhahdeen marka waa qaadaynaa. Soo aqbalitaanka qaxootiyaasha cusub iyo ajaanibka cusub waa la diiday, sharciyadii waa lagu adkaysiiyey. Dadka dembiyada gala xataa Holland ayay heshiis la saxiixdeen oo yidhahdeen maadaama dalkan xabsiyada ay ku yaryihiin, dadka crimeka waaweynka galo in dembigooda ay kusoo qaataan dalka Holland, in dadka kale oo sharciyada loo diiday oo dalka oo joogana in dalka orod looga saaro. Waxyaalahaas waxyaala ay ku faantamaan xisbigan cunsuriga weeyaan, waana waxyaalaha uu ku galay doorashada.
Waxyaalaha annaga khaasatan ahaan ee Soomaalida noo saamaysa ayaa waxay tahay in ay mar ay yidhaahdeen dad 500 oo Soomaali ah bay yidhaahdeen identitygiina Soomaali ma aha, waxaa sheeganaysaan jinsiyadaha kale, soo dalka baa laydinku celinaya. Muddo yar kabacdi haddana waxay yidhahdeen dad 1,100 qof lagu qiyaaso oo Soomaali ah oo sharci haystay bay waxay yidhahdeen idinka sharcigiina laydima cusboonaysiinayo, maxaa yeele qaybihii Soomaaliya aad ka timaadeen nabad bay noqdeen, dalka baa dib laydinku celinaya. So xisbigan aad iyo aad ayay siyaasadiisa saameyn xun noogu yeelatay guud ahaan, gaar ahaan markaad ajaanib ay tahay. Dee sanadkan haddaan ku jirno bishii sagaalaadna doorasho cusub baa dalkan ka dhici doonto. Waxaanu ilaah ka rajayn in aanu ka qaadno awoodda oo ay naga fadhiisaan dhibkooda.
Dalka Norway waxaa ka jira sharci ama go'aan si gaara loogu soo rogay dad ka socda 31 dal oo qaxoonti ku ah dalkaas. Maxaad leedahay ujeeddadu way tahay oo sharcigaasi loogu soo rogay dadkaasi?
Iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha discriminationka ama kala saaritaanka oo xisbigan uu soo saaray. Sanadkii hore bishii June ayuu waxay yidhaahdeen haddaad muwaadin Norwegian aad tahay oo group 2 aad ka mid tahay, group 2 waxa weeyaan 31dan nationaliteed aad sheegtay haddaad ka mid tahay oo dalalkaas aad ka timid sida Pakistan, Soomaaliya, Iran, Vietnam, Kosovo kale, haddaad dalalkaas aad ka timid oo aad baasaboorkaaga aad soo cusboonaysiisanayso kale, meesha ay ku qoran tahay dhalashadaada, hadday for example ku qoran tahay oo kale Muqdisho kale, in markaad soo cusboonaysiinayso lagugu qorayo lama yaqaano. Arrintii doodo badan baa ka dhacmatay, mudaharaadyo badan baa laga sameeyey. Dan dowladda hay-addan soo saartay oo weliba uu wasiirka u yahay xisbigan nin ka tirsan cunsuriga ah ayaa dib isugu laabteen. Waxay yidhaahdeen marka okay, maadaama arrinta ay saameyn badan ku yeelatay dadkan safaaradaha ka shaqeeya oo kale Norwegian uu noqon karo ama Norwegianka caruuraha kale adoption kusoo sameynaya, maadaama iyaga laftooda saameyn ku yeelatay caruurtooda oo doodii iyo mudaharaadkan ay nagala qayb qaateen, bay hay-adda dib intay isugu laabatay waxay yidhahdeen okay, dadkan waanu ka saareynaa, laakiin intiinan kale ajaanibka ah markii aad cusboonsiisanaysaan baasaboorkiina, hay-adda diiwaangelinta waxay idinkuu qoraysaa baasaboorkiina lama yaqaano. Dan markaa waxa smuthul ayaa kasoo baxay halkaas oo ah haddii warqadii koowaad dadkan markaa imaanaysay go'aanka lagugu siiyey degenaanshaha, haddii warqadaas aad ula tagto hay-adda diiwaangelinta, waagaas wixii ku qornaa warqadaas ogolaanshaha sharciga lagu siinaya ayay hay-adda diiwaangelinta ku raaligelinaysaa. So arrintani xalkeeda lama gaarin, saas bay hadda u egtaa. Waxa keliya lagu xaliyaa oo dadka badan runtii aqoon fiican u lahayn ayaa waxay tahay in wasaaradda qaxooti dejinta qofka inuu tago kasoo qaato warqadii koowaad ogolaanshaha lagu siiyey uu kasoo qaato, halka ayaa marka waxay ugu qoran tahay meeshii dhalashadiisa ay kasoo jeeday. Dan warqadaas wuxuu la tegayaa marka hay-adda diiwaangelinta. Hay-adda diiwaangelinta ayaa marka waxay qasab ku noqonaysaa wasaaraddaas waxay ugu qorto waagaas qofka inay diiwaangeliso. Waxyaalahay saameynta inugu yeelata ayaa ka mid ah labadan xisbi markii ay awoodda ay yeesheen arrintaa.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Cabdisalaan Cumar Hadliye waxa uu socdaal ku tegay dalka Norway May 2016-kii, oo ah sanadkii aanu soo dhaafnay. Kulankii uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Norway muxuu ka taray baa is leedahay wadahadalkii uu la yeeshay dhibaatooyinka dadka qaxoontiga ee Soomaaliyeed ku haysta waddanka Norway?
Horta dee arrin waa u yimid meesha, wuxuu arrintiisa ka gaarina garan mayno, laakiin annaga wax uu waxtara uu noo gaarsiiyan hortan ku fiiqi karnaa ma jirto. Maalin kamayna xataa kamaynan warhayn inuu imanayo. Un maalin baa joornaalka waxaan ku aragnay dalkan, joornaalka dalkan ugu weyn oo waxaa ku sawiraa sawirkiisa iyo sawirka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan. Halkaana waxaa ku qoraalada ku qornaayeen ayaa waxaa ka mid ahaa in la yidhi 500 oo Soomaalida ah oo ay dhadhintigooda shaki ku jiray in heshiiskoodii ay soo dhammaaday, intaasaa ku qoreed. Dan marka arrintaasi tuhun bay dhalisay oo ah heshiiska soo dhammaaday maxaa loola jeedaa? Ma labadii dowlad baa heshiiyeen oo shantan boqol qof ma laiska daynayaa, mise waxay ku heshiiyeen 500 qof in dib loo celiyo? Arrintaas ilaa hadda jawaabteeda umaanan helin. Dowladda Soomaaliya waa la xiriirnay, tan waa la xiriirnay, arrimaha siyaabo kala gedisan ayaa arrintaa looga jawaabay, laakiin wax xaqiiq ah Allahu aclam weli ma aanu hayno. Laakiin waxa aan kula talinayaa Soomaali mas'uuliyiinta dalka oo dibadaha aadi doonto, maadaama dowlad cusub ay dalka ka dhalan doonto, Ilaahayna ha nooga dhigo dowlad dalkeeda iyo dadkeeda u naxariisata. Waxaan kula talinayaa maadaama lagu qiyaaso Soomaalida qurbo joogta dad ka badan 1 Point 5 milyan ah oo dadkaasi ay qaarkoodba xataa dalalka ay joogaan anfac weyn u ah oo siyaasadahooda ka qayb qaato oo dhaqaalaha soo saaro. Waxaa wanaagsan marka ay dalalka ay dibadaha tegayaan inay horta kow ay baaraan: war meeqa Soomaaliyaha baa dalkaa degan? Sidee Soomaalida dalkaa degan ay ku yihiin dalka ay joogaan? Siyaasadda dalka ay tegayaan siyaasad caynkee baa ka dhisan? Ma siyaasad social democratia u fiican dadka miyaa ka dhisan, mise siyaasad cunsuri ah baa ka dhisan? Ilan markuu soo baxayo mas-uul wasiirnimo kusoo baxayo ama wax ka hoose kusoo baxayo, mar walba wuxuu matelayaa Soomaalida dalkii joogtay iyo dalkuu booqanaya Soomaalida joogto ayuu matelayaa. Halka marka annaga diaspora aan laba calan aanu haysano oo labada dalba aan matelayno, isaga hal dal buu matelayaa. Marka waa inuu labada interestigu kusoo tegay iyo interestaha dalka uu Soomaalida dalka ay uu isku maamuli karaa. Wuxuu keliya inuu ku maamuli karaa waa inuu horta information fiican uu raadsadaa, oo markuu ninkan miiska siyaasad ula soo fadhiisan waa inuu noqdaa siyaasi wasiir ah oo garanaya baahida dalka ka jirta uu usoo baxay iyo baahida dalka Soomaalida uu booqanay ay u baahan yihiin.
Ubax, ma is leedahay waa loo baahan yahay wufuudda dowladda Soomaaliya ka imaanaya marka ay yimaadaan waddamada qurbaha inay la kulmaan jaaliyadaha Soomaalida ee waddamadaasi jooga?
Aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxyaala aan haddu aragnay oo runtii ceeb xun ku ah madaxda imaanaysa ayaa waxay tahay, dee horta waa iska caadi, waxaan qabiil baa lagu doortay, qabiil bay ku wada dhisan yihiin kulligood, taa waa iska caadi weeyaan. Laakiin markii uu madax uu noqdo oo xil loo dhiibo, qabiilka waa baaba'aya. Anigu saan aaminsana weya. Markaas Soomaali dhan buu matelayaa. Markuu dibadaha uu tegaya, marka waxaa fiican inay Soomaalinimadaas ay ka muuqnaato. Kuwa waxaanu aragnay yimaada, hadhowto qabiilkii uu ka dhashay baa luuq la gelaya, xaflad la samaysanaya, la boodboodahayo. Dadku waa inay ka ilbaxaan in dowladda cusub hadda imaanaysa waxaa wanaagsan in ay samaysato nidaam iyagoo dhan heshiis ay ku wada yihiin, ay ka wada muuqato actionkooda iyo attitudekooda ay ka muuqato, ay leeyihiin: war qabiil baana lagu soo doortay, qabiilka xaggaanu iska dhigno, hadda Soomaali weyn magaceed aan ku wada mitilno. Marka markay soo baxayaan iyagoo interestahooda tan Soomaalida ay matelayaan iyo Soomaalida ay booqanayaan iyagoo ilaalinaya, haddana waa inuu dee wasiirkaasi shaatigiisa nadiif u yahay, uu iska ilaaliya qabiilka. Maxaa talo jira angar la fadhiisanayso oo luuqa la gelayso, la sheekaysanayso, waa inuu taa iska ilaaliya. Ceeb bay tahay, anuu saan aaminsanahay.
Adigoo gabar Soomaali ah, haddii aad dalka Norway fursad kaga heshay ka qaybgalka siyaasadda, sidee u aragtaa gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo dalkooda jooga ka cabanaya in loo diiday xuquuqdooda siyaaso, inkastoo sanadkan baarlamaanka Soomaaliya ay soo galeen gabdho tiro badan?
Aniga sanadkii ee 2011-kii ilaa 2015-kii ayaa nasiib waxaan u yeeshay, alxamdulilah, Ilaahay awoodiis, in aan ka mid noqdo 52 xildhibaano oo golaha deegaanka Oslo maamusha, oo maamulkooda iyo dhaqaalada waxooda dhan mas-uul ay ka tahay. Taa markaa soo gelitaankeeda dee xisbi baan matelaya, xisbi baa kartida iyo aqoontooda igu soo doortay. Laakiin sumcadnimada ay ii yeeshay ayaa waxay tahay inaan noqday gabadhii ugu horreysay oo dee xijaab iyo astaantii muslimo ka muuqato meesha ay soo gasho. Bay markii aniga anoo calaamadaas iga muuqdaan siyaasadooda la soo fadhiistay, muujiyey waxa aysan xijaabkayga uusan carqalad igu ahayn, ayay saameyn ku yeelatay kuwii miiska aan isla wada qaybsanayna siyaasadda. Marka ficilo qaarkoodna muuqaalka ayaad ku bedeli kartaa, ficilo qaarkoodna hadal ayaad ku bedeli kartaa. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale. Sida hadda aa sheegtay, xildhibaano badan oo cusub baa yimid, dhalinyaro u badan tahay, aqoomo inta badan leh, dumar badan baa soo galay. Waxaan kula talinayaa dumarkeenaas Soomaalida ah. Horta Ilaah baa mahadda iskale, de waayahan dambe dhaqdhaqaaqyo xuquuq dumarka u dagaaltamayo badan baa bilowday, waana wax loo baahan yahay weeyaan. Maaha maanta in nimanka iyaga iyo dadkeena qaarkiis ay yidhaahdaan gaala idiin dagaaltamaysa, idiin hadlaysa. Annaga xuquuqdeena gaalada toodii waxay bilaabatay qarnigii 1500 bay bilaabatay ilaa oo hadhow xoog usoo yeelatay 1800. Laakiin taayadii baa ka horreysay Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay oo 650-kii ama 625-tii markuu soo baxay, waa marka uu joojiyey dumarka iyagoo nool la aasayo. Suuratu Nisaa waata kusoo baxa kusoo laga sheegayo dumarka xuquuqdooda iyo waajibkooda. Xadiiso badan, suurado badan baa dumarka looga hadlaya. So xuquuqda dumarka Ilaah baa mar hore barakeeyey oo dadka nalal barbardhigaya annagaa ka horreyna taayada lasoo saaray.
Laakiin iyaga waxay nooga fiican yihiin waxay tahay xuquuqdoodii ayaa kor loo qaaday oo la siyaasadaysiiyey, halka annaga taayagii ay noqotay mid nimanka ay u xiran tahay, marnana ay kugu eedeynayaan, marnana ay kugu liidayaan marka aad hadasho. Soto dumarka laga doonaya waxay tahay horta kow, maadaama dee qabiil ay kusoo galeen nasiib xumo, horta waa in tan qabiilka dhinaca ay iska dhigaan, iyagoo dhanba alliance ay isku noqdaan oo ay mar walbaba laba kaar ay ku ciyaaraan. Kaarka koowaadna ay tahay dee danta guud Soomaalida inay u dagaaltamaan, ta labaadna ay tahay danta u gaarka ah dumarka. Dumarkii waa hooyo, waa gabar, waxbarashada ma haysato, nabad ma haysato, carqaladooyin badan baa la horkeenaya. Waa in horta mar walbaba dumarka issueyaasha dhibaatooyinka hortaagan ay u noqdaan advocacy ka hadla oo muujiyo oo ka dhiga arrimaha dhibaatooyinka arrimo normal ah oo laga hadli karo. Hadda haddaaba soo hadal qaada arrin dumar ah, niman baaba kula kacayo in moodo korkooda inay xajiin cunayso, aadan ka hadli karinba. Marka siyaasiyiintaas hadda lasoo doortay oo kulligood runti inta badanba dumar kartilo aqoonna ay yihiin, waa in horta aan la kala gadan iyaga oo horta ay ku midoobaan hal arrin ah. Dumarkan aan iskula jirna siyaasadda waxaan ku arkay iyagoo isdagaalsan oo dhib ka dhexeeyo ba haddaad hal arrin soo qaado oo dumarka ah, iyagoo haddana dhowr xisbi kale ah, hal dumar haddaad arrinta dumarka aad soo qaado, hal mar bay cod wada yeelanayaan. Dumarkeena markaa kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadaha jooga waxaa nalooga baahan yahay in aan isla wada shaqeyno oo dumarka baahidooda kor loo saaro. 100 jeer ayaa la yaaba dumarka Soomaalida lafdhabarka bulshada ayay yihiin, waana yihiin taa, laakiin waa in systematisering aan uga sameynaa xuquuqdeeda si aan loo dilin, si beri ka maalin ay usoo baxdo generation aan qabiil lagu soo dooran, laakiin xorriyadooda wax ku doorto waxna kusoo baxaa.
Barnaamijkeena aanu ku wareysanayna Ubax Cabdulaahi Aadan inta ayuu ku dhanyahay. Tan iyo kulanteena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.